Waxaan arkaa qaranka oo cayaayir laga dhiganayo oo dhallinyaradii SSB qaar ka mid ah runtii ay qarannimadii wax marba say doonaan ay ka yeeli karaan ay ka dhiganayaan. Wayna soo mareen duruufo noocan oo kale ahi. Dad badan oo qarannimada ay wax qiima ugu fadhiyeen wayna soo martay. Waynu arkaynay dad, maxaa la yidhahdaa, intaasoo dhan aynu arkaynay, haddana in maanta iyadoo duruufta adagi inagu xeeran tahay isku waddan la maro oo maalin walba qof qaranka u hanjaba, aniga lama qurux badna. Nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada waa midka aynu dowlad ku noqon karno, adduunkuna inagu qiimayn karo, inaguna eegan karo. Dal baa ina aqoonsaday maanta. Haddii la arko inagoo qarannimadeenna iyo aqoonsigeenna xejisanay, kuwo kalena way ku dayanayaan. Haddiise la arko intii yareeda inoo biriiqday iyadoo aynu firiiriq leenahay ama aynu kala eryanayna ama aynu kala sheeganayna ama aynu haddii eeba ka dhigo waxuu yahaba ka soo qaadnana, waxaa la odhanayaa kuwani umaba baahne eh, yaan la isku mashquulin. Marka waxaan leeyahay horta marka hore strong inaa isku xidhantihiin oo adagtihiin ha idinka muuqato. Arrinta SSB, waxaan is leeyahay ciidanka SSB aasaaskiisii, ka warhayntiisii, maxaa la yidhaahdaa, qalabayntiisii intii SSB, waxaan is leeyahay aniga iyo kumanaan kaloo fara badan waxaanu lahayn inta idinku lexa jeclada badan ee idinka warhaysay, ee idin ilaalinaysay, ee warkiina gudbinaysay, ee xaaladdaa ku sugantihiin ka warhayey, ee maalinba halkaa ka dayacan tihiin warkeeda hayey. Intaaba waxaan ahaa hormood baan ka ahaa. Markii laydini waa laydin qaramaynayaa, waxaan ahaa dadkii ka soo horjeestay. Waxaan is leeyahay Ubaxle Media ama Cabdiraxmaan ahaan qalbigiisa Somaliland qarannimadeeda cid ka jecli ma jirto. Madaxweynayaasha dalkan soo xukumay uma kala abtiriyay ee mid walba waxaan ka arko iyo waxaan is idhaahdo qaranka halkaas uu taagan yahay baan kula shaqeeyaa. Qaranka jacaylka aanu qabo cid aan is leeyahay way kaaga lex jeclo badan tahay way yar tahay. Aad iyo aad baan runtii qarannimada ugu damqadaa, godobo badanna waan ku xambaarto. Ummad badan baa maanta indhahaba isiin karan isaan qaranka u difaacay. Anoo taa taagan ayaan maalintii laydin qaramaynayay waxaan toos ula hadlayaa SSB oo aan maqlaya caawa qaarkood baa dareeray, qaar baa dareeri doona, qaar baa qarankii ka cararay, qaar baa maalintii laydin qaramaynayay. Waxaan u malaynayaa 4 bilood oo dhadhow weyn wada hadlay. In badanoo caawa halkaa iga arki doontaana insha Allah, oo weliba igu xidhanna oo Qorlugud iyo eeriyadeeda iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa joogtaana, ilaa Caynaba, ilaa iyo meeshii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Buuqdharkayn daadsanina, waan iska warhayno, waa isugayno, waa isu warramayno, waa isxog warraysanayno. Waxaan walaalayaal idinku idhi oo aanu idinku nidhi annagoo badan, maanta cadow waa idinku xeeran. Sabab alla sabab la idinku soo horreeyo oo laydin yidhaahdo waa laydin qaramaynayaa garan mayno, iyadoo aan cadowgeennii hubkii inuu soo kordhista mooyaane aan qori iska dhimin. Arrintaa waanu fahmi lahayn. Talo walba waa idinka siinay, kuwa siyaasiyiintaa talo waa ka siinay, kuwa odayaasha idin hor cararaya dilaalka idinku qaadanaya talo waa ka siinay. Wax badan baa noo muuqday, wax badan baa noo muuqday. Dowladnimada marka aan daacad laga ahayn waa laysku abuyus gareeyaa. In dowladnimada lafteeda, waxaanu idinku lihi, war xukuumadda lafteeda dhalatay ee waddaniga maanta dhalatay, intaad garantiin ka helaysaan ilaa heerka ay lexejecla idinka leedahay, war wixiina haysta. In dowlad lala shaqeeyo oo xukuumad lala shaqeeyo oo qaran lala shaqeeyo waxaanu ka jecelahay ma jirto. Laba arrimoodba aad iyo aad baan idinkala taliyey. Halkaa cadow baa idiin soo fadhiyaan idinku idhi. Waa og tihiin walaalayaal, tala joogtaa baynu lahayn walaalayaal, waa og tihiin. War halkaa cadow baa idiin soo fadhiyaan ku yidhi, hubkiisii inuu soo saayidiye mooyaane inuu, maxaa la aan qori ka dhimin, oo maalin walba hub kale loo keenaya oo Soomaali oo dhammi soo hubaynaysa, oo Buuhoodlii Qorlugu dhexdooda idiin soo fadhiya. Markaa ugu dhowdihiin reer Qorlugudow, Xaggan reer Caynabana, maxaa la yidhaahdaa, Cari Caddeeye iyo Yagoori iyo maxaa la odhan jiray Guumays loo soo fadhiyey. Wax allaale wixii hub Daarood lahaa iyo wixii Soomaaliya keeni karaysay labadaa meelood bay soo fadhiyeen. Intii hadhayna bariga Ceerigaabaa loo waday. Intaaba waxaan idinku lahayn, war xaaladdaasaa jirta oo cadowgiinna waa aragtaa. Waa koow, xukuumad baa dhalatay Waddani la yidhaahdo, xaalado badan ina soo marsiisay, werwer badan aynu ka qabno, waxay ku dambayn doonta garan mayno, sida ay qarannimadan iyo waxaanaad ilaalinaysaan iyo lafteeda iyo idinka yeeli doonta garan maysaan. War bal noo kaadiya ku dhaha oo aynu horta xukuumadda lafteeda dhalatay iyo isbeddelku wejiyo kaloo fara badan oo in hubka laydinka dhigo ka horreeyaa jire. Waxaad tidhahdaan horta bal waxa dayacan wax ka qabo. Waa laydinku bilaabay, waa oggolaateen, waa qaadateen. Annaga wixii noo muuqday weli way noo muuqdeen. Waxaan leeyahay walaalayaashaydii SSB o, maalintii duruuf xaaladdu aad ka hadli karayseen ee gacmihiinna wax ku jireen ee aad odhan karayseen waar annaga ha nagu soo horraynina inta cadowga iyagu halkaa fadhiyo, kiina siyaasiga ahi idinma damqanin, ka oday dhaqameedka idiin sheegtaa idinma damqanin, waa laydin iibiyey, waa laydin dilaalay, hantidiinni baa la qaatay, xoolii annagu aanu ku tacabnay ee maxaa la yidhaha aanu idiin iibinay baa la qaatay, meel allaale meel maanta lagaga warramaa ma jiro, daryeelkiinni iyo caafimaadkiinni baan meel lagaga warramaa jirin, wiiga kabacdi baa idinkoo xeryaha ku xaraysan soo cabanayseenoo waalidiintiinna qaarkood nagu lahaayeen ilmaha iyagan xataa inaanu dawaysanaa la'nahay. Waxaasoo dhan baa noo muuqday. Intii aad gacanta wax ku haysateen ee gorgortami karayseen rag baa idin iibiyey. Kuwaasaa maanta inaad la xisaabtaan u baahan. Inaad xukuumadda xagxagtaan uma baahnidin, inaad ciidanka qaranka xagxagtaan uma baahnidin, inaad taliyaha ciidanka qaranka xagxagataan uma baahnidin. Waxay u baahan tihiin afartii oday iyo afartii siyaasi ee idin iibiyey inaad la xisaabtantaan, inaad iyaga la xisaabtantaan oo wax allaale waxa idin gaadha ka jartaan ayay u baahan tihiin. Qaranka walaalayaal, haddaan idin leeyahay sidii la idiin qarameeyey baa u qaramaysantihin. Ciidan qaran baa tihin. Qarannimadu wax lagu cayaaro maaha, wax cid loogu hanjabo maaha, wax sawir xun laga bixiyo ma aha. Xaalad baynu ku jirnaa maanta. Xaaladda aynu ku jirnaa waxay u baahan tahay inaan qarankeena ilaashano. Wax allaale waxaad ka cabanaysaan afarta koofiyad bacle ee marra ictisaamta ahee idin gumeeyey, ee mar koofiyad baclaahee idin iibiyey, iyaguna macaashay. Wax allaale waxay idinka ogi ma jirto. Waa abaaraysantihiin, waa duruufaysantihiin, waa dayacantihiin. Iyaguna makhaayada uga furan Hargeysa iyo ganacsi, qaarkoodna debadahay hantidoodii la yimaadeenoo ay baayac mushtar ku diidayaan. Kun jeer baan idiin sheegay, welina inay idin dilaalaan bay rabaan. Maalin dhowta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa hadlay, lexe jeclo idinku hadlay. Laba cisho kadib baa laga daba hadlo, dadkii la kala wadajabiyo, la kala qaybiyo, maxaa la qaar xukuumad sheeganaya iyo qaar odayaal sheeganaya intay hodhaal idinku shireen, haddana dadkii reer Somaliland ee weliba Habar Jecle ee ayay kala dileen oo kala dhaqaajiyeen. War kuwaasa inaad la xisaabsataan u baahanay. Qaranku ilaalin buu idinka baahanya. Qarannimadaa wax ku tihiin. Dowladnimadu waa shay qaali ah, waa shay aan la dhayalsan karin, waa shay aan lagu cayaari karin. Walaalayaal, harsada qarankiina. Dowladda xukuumadii hore jireenna waxaan idinku odhan jirnay harsada dowlad lagama maarmo, waa ta kugu gudban, waa ta cadowga kaaga gudban, yacni waxtarkeedu haba kugu yaraado, laakiin harka dowladnimadu waa shay qaaliya. Walaalayaal, maanta haddaad meelaha firiirqlaysaan oo tiraan qaran ma jiro iyo anigaa sidan yeelaya iyo anaa siyadii, wax allaala waxa idinka anfacaysaa ma jirto. Qaadkuna waa xoolo shaydaano, walaalayaal, inuu isku keendira mooyaane wax allaala waxa ka faa'iidaan ma jirto. Waxaan idin odhan lahaa arrimaha u baahan ganacsiga iyo kala xadayntiisa iyo kala maxaa la yidhaahdaa sidii loo wada manaafacaadsan lahaa si qurux badan oo aad oda koofiyad baclayaashii hore idiin iibiyey u yeedhaan oo soo fadhiisisaan oo tiraa halkaa idinkaana dhigaysina dhaha, ayaa ka qurux badan inaad qaranka ku cayaartaan. Qaranka cayaartii inooga daaya. Ciidan qaran kuwiil kii laga dhigay oo ciidan qaran baa tahay, kii ka tanaasulay halkaa iska joogay oo shacab baa tahay. Cadow baa idinku xeeran.
Qarankeenna cadowbaa ku xeeran, lama kala laha. Maalinba nin baa fadhiya. Dabeecad jirtay oo horena u jirtay bay ahayd. Maalinba ka fadhiyaa in xaafaddiisa kula dhawaato. Kula yaabi mayno Cirro maanta haddii lagu dhadhawaado iyo haddii xaafaddiisa kula dhawaato, kula yaabi mayno. Laakiin in kooxo outside-ka ah oo xukuumadda ka baxsani ay cid ku abuse garayso dowladnimada, midhka aanu mar walba diidanay ka horteganaba. Idinka maalintii aad awoodda lahaydeen ee aad gorgortami karayseen, intaa talaan idin siinayn, qarankiina idinkumaanaan dirayn, laakiin waxaan idin lahayn: war maalin adag baa soo socota, war maalin, maxaa la yidhahda, aad dareemi doontaan sababta hubka laydinka dhigayey, sababta laydin qaawinayey, qarannimo inaana jirin, ujeeddooyin kale ku hoos nool yihiin baa jiri doontaan. War gorgortama oo waxaa tiraa: war waxyagu halkaa hanoo yaalo, war cadow baan iskaga celinaynaa, war dowladnimada lafteedana sidaa aanu nahay kula shaqaynaynaa. Ma tababarba u baahnaydeen? Tababar umaydaan baahnayn iyo xeryo laydinku xareeya ciidan waxa u baahnayn. Sidaa aynu jabhadihii, maxaa la SSB, SSC iyo Khaatumo iyo wixii mar walba jabhada inagu noqon jiray, goobtooda lagu qaramayn jiray, fadhihi jireen oo ciidan qaran ku ahaayeen oo ku mushaar qaadanayeen. Intaasaa laydin samayn karayay haddaan dana kale laydinka lahayn. Maanta waxaan idinkula talinayaa qaranka inaydaan waxba ku bedelin, qaranka inaydaan fadqalalayn, qaranka inaydaan maagin. Qaran taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaaxnuux, Gaaxnuux, Gaaxnuug, saaxiibkay, aad baan kusoo salaamaya. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka qaranku milge iyo maamuus gaaru ka mudan yahay qof kastoo reer Somaliland. In midna halkaa ka soo qayliyo yidhaa anaa taliyaha ciidanka qaranka, anoo ciidan qarana ee reer hebelnimo ku difaacaya, midna halkan, maxaa la yidhaha, deegaankayga agteeda kaga qayliyo yidhaahdo taliyaha ciidanka qaranka caaya, wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland min galbeed ilaa bari buu mas-uul ka yahay. Waa dadkiisii, waa dadku taliyaha u ahaa, lama kala laha. Nina reer hebelnimo kuwad baa difaaci karo. Maalintuu saw cadow leeyahay, in alle inta ciidanka qaranka ku xiran baa wada difaacayso, wada reer hebel kasta leh. Reer hebel baan gaaru difaaci karin, xaafad baan gaaru difaaci karin. Waa taliye ciidan qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo milge iyo maamuus naga mudan. Waxaan leeyahay oo i damqay in caawa meelo badan aan arko qarankii oo la jiijiidayo. Waa shayga qaranka la yidhaahdaa, walaalayaal oo saaxiibayaal oo weliba tolkayo, waxaan idin leeyahay shayga qaranka la yidhahda wax ka qaalisani ma jira. Qarannimada ilaashada. Waxaa ka cabanaysaana ha ahaato standardka ay leedahay ku ekaato. Haddaa qaad ka cabanaysaan, haddaa, maxaa la yidhahdaa, hebel kale ka cabanaysaan, haddaa mushaahar xumo ka cabanaysaan, haddaa abaara ka cabanaysaan, qaran ma jiraan adduunka inay dhegahaygu maqlaan ugu necba iyo madax qaran oo la xagxagto. Cadowgaa inoogu soo gabanaya, cadowgaa jaanis ka helaya. Inamadii SSB aanu asxaabta ahayn, waxaan leeyahay, ee aanu ogeyd halkaynu isla soo gaadhnay, aanu sidaan idiin daryeeli jirnay iyo saan idinku xidhnay iyo saan idin jeclay, intaba aa garanaysaan. Walaalayaal, qarannimadu yay idinka hoos bixin, qarannimadu yay idinka hoos bixin. Duruuf kasta ugu adkaysta si aad ugu adkaysan jirteen, laakiin wax allaale waxaa ka cabanaysaan idinkoo qarankii ilaaliyo ayna afkiinaa ka soo bixin, qaran ma jiro. Waxaad ka cabanaysaan sheeg.